Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha lahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha dherarkeedu uu kala yahay AM 1540 iyo mawjada kale oo dherarkeedu uu yahay 91.9 FM iyo habka Jin Radio. Waxaa barnaamijyadan idiin soo gudbinaya anigoo ah Muuse Kuulow, Xuseen Nuur Xaaji iyo Yaasiin Abiikar. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Radio One Soomaaliya oo sabti walba xilligan oo kale aad naga dhegeysataan. Hadduu Rabbi ka raali noqdo, sida caadada ahayd, waxaan ka hadli doonaa arrimo badan amaba ka hadli doonaa arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo dalkan aynu ku noolnahay ee Canada. Sidoo kale waxaan qodobada ka hadli doonaa ka mid ah dabcan arrimaha badda oo Soomaaliya iyo Kenya oo maxkamaddu cadaaladda caalamiga markaasi lagu ballansan yahay bisha dambe, walow Kenya codsatay in maarata dib loo dhigo. Sidoo kale arrimaha Jubbaland ayaan ka hadli doonaa iyo shirkii dhawaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Arrimaha doorashooyinka dalkan Canada ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan telefoon nambarka 416870154 0. Aan ku celiyo, waa 416-870-1540. Sidoo kale dadka nagala socda dhanka Facebooka, kommentiyadooda iyo fikradooda ayay markaa noogu dhaafi karaan halkaas oo ku saabsan mawduucyada aan ka hadlayno, waana akhrin doonaa fikradiina hadduu Rabbi ka raali noqdo. Weli Radio One Soomaaliya aad nagala socotaan. Dhammaanteen waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada barnaamijkeena aan ku daafurano.
Go'aan isla garanay goor.
Waa tahay, heestaasi waxay furitaan u ahayd barnaamijkeenna Radio One Soomaaliya. Waxaa ku luuqeynaya dabcan Safwaan iyo Ayana. Mar kale ayaan dhegihiina dib idinku soo celin doonaa hadduu Rabbi ka raali noqdo. Markan aan ku wareejiyo Muuse.
Maasha Allah, Xuseen Nuur Xaaji, waa ku salaama. Dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayalo meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay, waxaan idinku salaamnay salaanta islaamka. Waa mar labaad iyo anigoo ah Muuse Kulow, ayaan Yuusuf Cumar iyo Xuseen Nuur Xaaji oo maanta wada daadihinaya. Waxaa nagu soo biiri doona Doctor Qaasim Xirsi Faarax, soo saaraheenana waa Yaasiin Abikar. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan ama sabti wanaagsan. Waxaan maanta idin haynaa barnaamijyo aad u fara badan. Sidaa la socotaan, waxaan ku noolnahay dalkan Canada. Dalkan Canadana waxaa runtii kusoo foodla doorashooyin xasaasi ah oo federaal ah. Arrimahaas ayaan runtii wax ka taataaban doonaa.
Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrimo kaloo aad u fara badan oo ay runtii dalka Soomaaliya, sida aad la socotaan, arrinta Jubbaland oo runtii meel xun iyo xasaasi haddeertaan runtii sii maraysa, iyo maamulka Jubbaland oo la leeyahay diyaarad ayay soo iibsadeen, oo diyaaraddaas intod ayaa lagu soo daadguranaya dadka ka qaybgeli lahaa xafladda, xafladdaas oo lagu wada inay dhacdo 9-ka bisha, hadduu Ilaah kala noqdo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo Xalane oo loogu magacdaray isla xisaabtanka labageesoodka ah, ama afka qalaad lagu yidhaahdo mutual accountability, ama waa MAF marka loo soo gaabiyo. Arrintaas ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah kala noqdo, oo runtii arrimo aad u fara badan oo runtii ay ugu horeeyaan arrimaha dalka Canada ayaan ku hormari doonaa. Bal aan soo dhoweeyo runtii Ayaan Yuusuf Cumar. Ayaanay, runtii waxaan la soconnaa bisha Oktoobar wax badan ayaan lahayn, doorasho federaal ayaa dhici doonta 21-kii. Waxaa hadda inooga harsan waa 2 isbuuc hadduu Ilaah karaal noqdo. Xisbiyada ugu waaweyn ee ku tartamayana waa Liberal oo runtii hadda talada dalka haya, iyo Conservative, iyo xisbiga lagu magacaabo National Democratic Party oo NDP lagu magacaabo. Dadka dibadda ku nool ee aan la socon arrimahan aan ka hadlayno, waa xisbiyada ugu waaweyn dalka ka jira, laakiinse ilaa shan xisbi ayaa doorashooyinka ama ballotka ama codbixinta ka qaybgeli doonta hadduu Ilaa kala noqdo. Xisbiga Green Partyga la yihahdo, xisbiga la yihahdo Parti Québécois, ama waa xisbiga runtii ka soo gala gobolka la yihahdo Quebec ee hadda ka hor goor istaag runtii isku daya, laakiin ay u suurtageli weyso. Marka arrimahaas ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Xisbiga Liberaalka waa markii labaad ee codkan ay runtii dadka shacabka ku nool gobolka Ontario iyo guud ahaan dalka Canada ay runtii si weyn ugu doonayaan. Marka runtii Ayaanay, bal maxaa is leedahay markaanitood? Aniga I know adiga wax badan ayaa codkaagii cadaysatay oo adiga waxa waye Liberal ayaa taageersan tahay runtii, laakiinse bal maxay kula tahay doorashadan siday u dhici doonto?
Waa mahadsantaha, Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii anigu xisbiga reasonka un taageersanahana waxay tahay maadaama hadda oo provincialkeena uu haysto Conservative, waxyaabo badanna iska bedeleen, waxyaabo badanna ay go-een, ay ka mid yihiin
Waxa ugu importantsnaa oo naga go-ay oo maanta aan iloobi karin waxay tahay education free ayay Liberalkana siiyeen, oo ah cunug inaan shilin loo soo raaci karo waxbarashadiisa ay tahay lacag la'aan. Taas waxaa kasii darneed caafimaad oo waxaan haysanay ilmaheena ilaa 25-ka gaaraan shilin inaan laga qaadin. Waxyaabo badan oo aad iyo aad iyo aad u fiicnaa ee governmentiga Liberal create garaysay ayaa go-ay. Marka inta 3-da sano soo socotana dhibaatadaasaan ku jireynaa haddaanan hurdada ka kicin. Marka run ahaantii dadkay quseysana maaha dadka lacagta leh, ma aha middle class people. Dadka ay quseyso waa dadka low income-ka waay. Marka waxa waaye marka aad rabtid inaad qof u voodid, run ahaantii politicianka ayagu waxay rabaan afkaada ka dhahayn, waxyaabo badan oo promises ahna way sameynayaan, laakiin markay noqoto existingkaaga iyo wadanka aad joogtay iyo adi ahaantaada iyo caruurtaada iyo see wadanka uga faa'iidaysanayo, qofka faragashanayo adi dan mar kasta kuma aha. Marka last 9 years wadankan waxaa haystay Conservative, Stephen Harper nin dhaho, oo aad u baabiyo, xataa raba sharciyaal aad u xunxun uu soo saaro, laakiin waa laga hortegay, Kanadeesku waa wada istaageen. Hadda ahaantiina wuxuu waa inaan fiirinaa, mar kastana waa idkugu celinaa, wax adiga ku quseeya maaha, waa wax caruurtaada quseeya. Maxaa caruurtaada uga tegaysaa? Maxaa caruurtaada u sameyn doontaa? Iyo maxaa caruurtaada u falaqeyn doontaa? Marka waa inaa hurdada ka kacnaa. Doorashada waa important eh, meesha ku ridaysana waa inaa ogaataa. Heblowa saas iyo black face mara iyo saan sameeyey Justin Trudeau iyo ibni aadanaan nahay, ibni aadana qalad waa suubinaynaa. Qof oo qalad aan suubin kara Allah subxaana wa tacaala waa, laakiin hurdada halaga kaco.
Absolutely, taasaan beenayn, hurdada laga kaco. Qof walbana runtii waxa waaye xisbiga uu runtii u arko inuu waxa waaye dantiisii ama interestkiisii ay ka muuqanayso ayuu u codeynaya. Annaga ma lihin xisbigaa u codeeya, xisbigaa ka codeeya, laakiinse waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waxay ku dhaqan yihiin dalkan muddo 30 sano ah, oo runtii waxayba ku dadaaleen inay runtii ay soo saartaan xildhibaan heer provincial ah iyo xildhibaan heer federal ah. Marka runtii xildhibaanka heer federaalka ayaa u taagan xaafadaha York South Weston mar labaad. Laakiinse Xuseen, bal adiga haddaan su-aalahan wax kaa weydiiyo, waxaa tahay nin aqoon-yahan, nin dhalinyaro waddanka ku nool, siyaasadda u dhundaloolo, wax badan la socda sida xisbiyadan u shaqeeyaan, saaxiibo badanna la ah dad siyaasiyiin ah, oo runtii waxa waaye xisbiyada qaarkood ama ragga aan ka hadlayno Soomaaliga ama xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku matala codka Soomaalida ama codka dalka xaafadan aan deganahay York South West. Marka bal Xuseen, maxaad is leedahay doorashadan, doorashadii hore iyo tan, aragti ahaantaada maxaa ku cabiraysaa enthusiastic? Markii hore waxaan arki jirnay campaign aan caadi ahayn, Xuseen, albaaba la garaacayo, canvassing, xildhibaanadaas sida codkooda weydiisanaya, dhaqdhaqaaq badan ayaa jiray, Soomaalida xataa xamaasad badan baa ku jirtay. Maxaa is leedahay bal this time way ka duwan tahay tii hore bal markaan?
Waata Muuse, waad mahadsan tahay. Isbedelada aad ka dhawaajisay intaan gudagelin, dhegeystayaasha waxaan rabaa wax yar dhanka doorashada inaan dib ugu laabano. Sida aad sheegtay, xisbiyada waaweyn ee waddanka maaragta doorashada u tartamaya. Horta waxaa xusid mudan in daawadayaasheena qaarkood laga yaaba inay waddan Canada ka baxsan ay joogaan. Waddankan lama doorto ra'iisul wasaaraha, waxaa la doortaa xildhibaanada. Xisbiga hogaamiyaha xisbigiisu uu helo kuraasta ugu badan ayaa waxa uu noqdaa ra'iisul wasaare. Laftiisana shardi waxaa inuu kasoo baxo xildhibaannimo usoo baxo si markaa uu ra'iisul wasaare u noqdo haddii xisbigiisa ay helaan ee kuraasta ugu badan. Taas markaan kasoo gudbo, sida Muuse aad ka dhawaajisay, xisbiyada Liberaalka iyo Conservative-ka iyo NDP ayaa saddex xisbi ugu waaweyn, waxaana kala hogaaminaya Justin Trudeau oo Liberaalka oo hadda xilka ra'iisul wasaarnimo dabcan ka dhamaaday amaba ka dhamaanaya, Andrew Scheer oo isagana Conservative-ka hogaaminaya iyo Jagmeet Singh oo NDP markaa hogaaminaya. Waana Jagmeet Singh waxaa xusuusan in asalkiisu Hindi uu kasoo jeedo qolada Sikh. Marka hogaamiyaasha, Musow, dabcan sidaad og tahay, warbaahinta iyo baraha bulshaday ee hadallo isku dhaafsanayaan, qof walba ajendihiisa ay soo gudbinaya, laakiin midda Soomaalida ay si aada isha ugu hayaan hadda waxaa ka mid ah dhinaca xakamaynta hubka markay timaado. Waxaa xusid mudan Andrew Scheer oo ah hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka amaba xisbiga midig ee muxaafidka ah, waana hogaamiyaha keliya ee haysta hub, dabcan hub sharciyeysan, si shakhsiya hub u haysta. Wuxuu u ololeynayaa in hubka laga saaro gacmaha kuwa dambiilayaasha, laakiin Canadianka loo ogolaado inay hubka soo iibsadaan. Taa waxaa ka soo horjeeda xisbiga Liberaalka oo Justin Trudeau uu hogaaminayo, oo sheegay in sharciyo adag dhanka hubka ay kasoo saari doonaan. Marka Soomaalida, Muse, waxay si aada u xiiseynayaan arrinkan la xiriira hubka. Waxaad og tahay dhalinyaro badan oo Soomaaliya in dalkan lagu dilay oo ilaa hadda aanan qaarkood dadkii dilay aanan loo soo qaban. Marka walaaca Soomaalida ay qabaan hadda waxay tahay, haddii Andrew Scheer sida uu aaminsan yahay la sharciyeeyo hubkii, yaa ka ilaalinaya gacmaha kuwa dembiyada ku geysanaya marka iyo carruurta? Marka walaacaas ayaa Soomaalida ee dhankooda jira. Waxyaabaha kale ee ayagana xusid mudan ee aadka loo hadalhaya waxay tahay dhanka socdaalka oo kale. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliya oo gala Canada u badan oo iyaguna dabcan qaarkood processkooda socda, waxay walwal ka qabaan haddii xisbigan hadda ballan qaaday inuu sii wadi doono iyo NDP ga oo siyaasadoodu caddaha dhanka soo galootiga marka laga reebo, yaa damaanad qaadi doona, maxaa dhici doona? Marka walaacaas ayaa jira Muuse markay timaado. Laakiin su-aashaadii jawaabteeda haddaan usoo laabto, isbedelada anoo soo koobaya, dabcan isbedelada ee hadda muuqda waxay tahay, Soomaalida waxaa u sharaxan magaalada Toronto Axmed Xuseen oo raba in mar labaad xildhibaannimada xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto uu kusoo laabto. Waxaa la tartamaya Yaafet oo markii ugu horreysay siyaasadda ku cusub, iyo naag kale oo dabcan Jaspreet Rattan iyadana lagu magacaabo oo ku cusub iyada lafteeda ee siyaasadda. Marka waxaad moodaa in culays badan uusan dareemayn hadda, walow siyaasadda isbedeli karto. Soomaalida badankoodna waxay aaminsan yihiin in culayskaas dhankii ugu imaan lahaa Axmed uu aad markaa u liito marka loo eego labada qof ee NDP iyo la tartamay. Waxaa kaloo iyo NDP iyo Conservative ka socda. Waxaa xusid mudan Nicimo Faarax, iyadana waxay ka socotaa Etobicoke North. Tartan adag ayay geli doontaa. Waxaa leeyahay waxaa la tartamaya Rob Ford xaaskiisii oo iyadana siyaasadda reer Ford aad looga yaqaano. Tartan culus ay gali doontaa. Waxaad og tahay in golaha deegaanka markii u tartamaysay wiil dhalinyaro oo reer Forda uu aad ula tartamay uuna ka guulaystay. Hadda mar labaad ayay iyadoo xisbiga NDP ka socota ayay doonaysaa. Marka dhankaas weli dadaallo way wadaan, laakiin tartanka aad u adag ayaa dhankaas Nicimo ee ku wajahaya. Waxaa xusid mudan magaalada Edmonton ee xaafad ka mid ah waxaa u sharaxan Dr. Xabiiba oo iyadana dabcan ka socota xisbiga Liberaalka, walow ma rabo in niyad jab la dareemo midaas, laakiin xaqiiqda mar walba waxaa xusan, waxaa mudan in la sheego gobolka Alberta iyo dhankaas waxaa la sheegaa in xisbiyada markay timaado Liberaalka aanan aad maaragta ugu firfircoonayn, laakiin markay timaado federaalka xaaladdu way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa Dr. Xabiiba inay fursad hesho. Marka dhankan magaalada Toronto, Muuse, markaan ka hadlayno, ololihii sanadkii hore ee 4 sano ka hor ay raalli noqda doorashooyinkii hore mid lamida waxaan u dareemaynin Axmed markii ugu horreysay uu sharaxnaa. Marka laakiin hadda waxaad moodaa in xoogaho culays badan uusan kasoo wajahaynin dadka ee la tartamaya.
Dalka markaas waxay doonayeen isbeddel oo xisbi Conservative ayaa haystay oo nin lagu magacaabay Stephen Harper iyo nin dhalinyaro markaan Justin Trudeau oo markaas isagana laftirkiisa siyaasadda ku cusba oo dad badan ay iska dhex arkayeen aabihiisu magac ku lahaa, wax badanna ka bedela dalkan, qaxootiga waddankaana furfuray 1982 ilaa 1968 waxyaabo badan kusoo kordhiyey. Marka arrimahaas ayay ahayd arrimahaas siyaasadda. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddana waxaan guda gelaynaa arrimaha Jubbaland ku hormarna mise baddan?
Waa tahay, arrimaha badda Soomaaliya ayaan Muuse ku hormaraynaa, laakiin hees macaan ayaa dhegeystayaasha aan u daarnay. Marka taasaan wax yar u daynaynaa, kadibna arrimaha badda ayaan kusoo laaban doonaa.
Kulmiban adiga ku gacansadee kashaho oo ayaan gacaashaqo igaarahaw.
Kugo kuma goyn kare, gooni baan adiga ku gacansadee kashaho hoosafwaan garacaashaqo igaarahow.
Ana kugo kuma goyn kare.
Gooni baan adiga ku gacansadee kashaho
oo ayaan
garacaashaqo
igaarahaw.
Haddana waxaan u gudagalaynaa newska. Haddana waxaan u gudagalaynaa idaacaddii iyo wixii warar aan idiin idiin soo gudbinaynaa. Haddana dhegeysi wacan. Naga raali ahada, waxa waaye cilad farsamo oo dhinaca newskii Soomaaliya ayaanan toos u soo gelin. Runtii sidaan idin ballan qaadnay, waxaan ka hadlaynaa arrimo aad u fara badan maanta. Waxaan runtii hadda teenatood aan gelaynaa qodobkeena labaad, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo aad arkaysaan Doctor Qaasim Xirsi Faarax iyo ayaan Yuusuf Cumar ayaa dhinacyahayga fadhiya. Marka waxaan ka hadlaynaa marka hore arrimaha badda oo runtii uu qabiir uu ku yahay Doctor Qaasim. Marka arrimaha badda runtii, bal badda Soomaaliyeed muran badan ayaa ka taagan. Dowladda Kenya waxay codsatay, sida aad la socotaan, in hal sano loogu kordhiyo muddadii ay qabsatay, laakiinse go'aamadaas in loo diiday in kale ilaa hadda ma caddo. Laakiinse maxay tahay isbedbedelkan ee dowladda Kenya ay ku doonayso? Waxay doonaysaa inay heshiis hoose la gasho dowladda Soomaaliya oo qarsoodi ah oo hoos wax loo dhameeyo miyay doonayaan, maadaama Soomaaliya xaalad adag iyo hadda doorashooyin ay kusoo socdaan, siyaasiyiintii doonaysa inay kala xodxodato oo ay lacag aad u fara badan ay ku bixiso? Marka ilaa hadda ma caddo, laakiinse waxa waaye arrintan waxay hoos taallaa International Criminal Court, waa Court of Justice ayaa hortaalla, oo runtii waxa waaye go'aankeediina halkaas ayuu madaxweynaha ka sheegay. Laakiinse ma naqaano waxa hadda isbedeli doono Kenya ku qasbay, iyadoo waxa waaye maxkamadaas go'aankeeda la sugayay inay hadda tahay waxa arrimaha ay dib usoo cusboonaysiiyaan oo ay hal sano ay codsadaan. Marka bal maxaa qiyaasaysaa aragti ahaantaada, bal Qaasim?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga macnaha takhasuskaygu waa badda, weliba qaybta muranku ka taagan yahay u badan tahay halka iska galaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Laakiin hadda xaaladda baddii ma ahan. Waxa laga doodaya waxa ay tahay sharci ahaan, sharciga maxkamadda kayska yaala ayaa laga hadlayaa. Marka maxkamadda waxa yaala, maxkamaddu waxa ay xaq u leedahay in ay tixgeliso codsiyaalka ka imaanaya dadka doodayaalka isla doodaya labada dhinacba. Laakiin marka ay noqoto in ay qolo codsi ay mar walba codsi soo gudbisanayso, kuwa kalena aysan codsi marnaba soo gudbisanaynin ama mar dhifa soo gudbisanayaan, maxkamaddu waxaa la rabaa inay arrintaas oo kaleeto ay ku darto waxyaalaha la dhaho discretionary ruling system, oo ah maskaxiyan inay isticmaalaan caqligooda, iyagoo caqligooda isticmaalaya ay ka eegaan maxaa qoladan dedejinaya, qoladana ka dhigaya fadhi, sidee bay kuwaani wax u doonayaan. Waxaa jira marka waxa la dhaho qaabka la dhaho tactic la yiraahdo, in delay tactic la dhaho, wax walba dib loo dhigo. Inta dib loo dhigayo badanaa waxay noqotaa laba nooc: in la rabo maamulka qolada doonaysa in wax dib loo dhigo ay rajaynayaan in isbeddel ku yimaado, ama ay rajaynayaan in dhanka kale ay la murmayaan uu isbeddel ku yimaado, ama ay rabaan in ay waxaa sii isticmaalaan inta uu muranku socdo. Marka sidaas darteed bay u kala dhigdhigaan.
Hadda Kenya waxay u eg tahay qodob koowaad ay adeegsanayso waxay tahay in dowladda Soomaaliya, maadaama oo sanad iyo bilo kadib ay doorasho gelayso, inay gorgortan kula gasho aan doorashadaas idiin camirno oo dad idin taageersan keenno oo idin soo saarno. Macnihii haddii la eego in de facto waxa la dhaho, waddanka waxa ay ku leedahay Kenya gacan weyn oo faragelin shisheeyana ah oo qaladna ah, laakiin wax yaallo oo cad ah. Marka taas inay kusoo ceshatay doonaysaa mid weeye. Midda labaadna waxay is leedahay hadday taa idinka diidaan, kuwa imaan doona la heshiiya oo kuwaas imaan doona qaata.
Waa newskan gudagelaynaa.
Kulanti wacan, qodobada wararka Radio One Soomaaliya idin haya waxaa u dooron wafdi ay hogaaminayaan Cabdikariin Guuleed iyo Sheekh Xasan oo gaaray Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo dhisaysa buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka oo gaaray deegaana hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Madaxweyne Xaaf oo ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka iyo farsamada Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo mar kale diiday in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda badda. Caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo lagu wado in toddobaadkan gudihiis ay ka dhacdo Kismaayo. Wafdi ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Sheekh Aadan ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradda ay la socdeen ayaa toos uga timid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdiga madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa ka mid ahaa ku dhowaad 30 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Garoonka Kismaayo ayaa waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne maamulka Jubbaland. Siyaasiyiintan ayaa ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo dhacaysa sida la sheegay 9-ka bishan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa cunaqabateynta magaalada Kismaayo dowladda ay saartay ku tilmaamay gardaro. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in maanta dowladda Soomaaliyeed ay cunaqabateyn saarto qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, sida hadalku dhigay. Waxa uu sheegay in ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo doorashadiisa ay ku dhacday si wanaagsan, sida hadalku dhigay. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa ugu baaqay dowladda inay soo afjarto khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland.
Waxaan runtii aada uga xunnahay in munaasabadda aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer Jubbaland ay saaran tahay cunaqabateen gardarro ah oo aan runtii qaban ay saaran tahay. Waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubbaland ma qabato cunaqabateentaas, ma qabato dhibaatada gaarka ahoo lagu hayo, kamana qabato dowladdoodii ee ayaga dhisteen kama qabato. Taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waa ku faraxsannahay in aan u nimid ama aan qayb ka nahay dadkii cunaqabateentaas inay jebiyaan hormuudku u ahaa. Maxaa yeele waa cunaqabateyn gardaro ah, waa cunaqabateyn dulmi ah oo aysan shacabka iyo dadka reer Jubbaland aysan kasban. Shacabka iyo dadka reer Jubbaland waxay mudan yihiin, dowladdoodana ka mudan yihiin, Soomaali o dhanna ka mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna ammaano nabadda iyo wanaagga iyo sharafta ay gaareen. Haddii waxyaabo kala aragti duwanaanshaha ay jirtana, waa in wadahadal iyo wadaxaajood lagu xaliyo. Mana filayo wadahadal iyo wadaxaajood inay diidan yihiin dadka reer Jubbaland iyo maamulkooda inay diidan yihiin, ma filayo. Saad ogtihiin, dad dalka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin badan, waddankaana maraaxil aad u tiro badan ayuu soo maray. Meesha laga keenana qof kasta wuu ogyahay. Waxa maanta meesha uu joogo lagu keenina waa wadahadal iyo walaalow iyo wadaxaajood iyo isku tanaasul ayaa lagu keenay.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan mas-uuliyad iska saarin ilaalinta midnimada dalka iyo wadajirka. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dalbaday inay xaliso khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday Kismaayo ay ahayd mid ku dhacday si cadaalada, sidoo hadalku u dhigay. Madaxweynaha Jubbaland ayuu sheegay in uu jecel yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin dowladda dhexe Aysan diyaar u ahayn in lala heshiiyo.
Reer Jubbaland runtii sharaf ay sameeyeen, doorasho ay sameeyeen, doorasho ay ugu danaynayaan dadkooda iyo dalkooda oo ugu danaynayaan wanaaggii Madaxweyne Axmed uu dalkan ka qabtay, ayagoo og, ayagoo u abaalgud u sameeyey inuu mar labaad iyo mar saddexaadba inuu hogaamiyo. Runtii ani reer Jubbaland taas waxaan leeyahay waa si geesinimo ah iyo aragti iyo wadaniyad iyo daljaceyl ah. Runtii taas ayaan aan u arkaa hoggaan ay u baahnaayeen, hoggaan ay u baahnaayeen. Waxqabadkiisii ay arkeen, daacadnimadiisa arkeen, islaamnimadiisa arkeen, dhinac walba ay ka arkeen buu ahaa. Haddii maanta jid lalaala ay mari lahaayeen, runtii ayagaa ku dhibtoon lahaa saan aaminsanahay. Doorasho meel kastoo lagu qabto adduunyada dowladaha ugu dimuqraadiyadsan 50 plus one la isku doortaa. Marka waxaan aaminsanahay, inkastoo dad wax ka qaba ay jiraan, dadka reer Jubbaland wanaagoodii iyo jeceelkoodii iyo aragtidoodii iyo wadankooda sidii wanaagiisa way muujiyeen, oo runtii waa ugu hambalyeynaynaa, waana ugu nimid. Caleemasaarkan waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo. Annagana waa kasoo qayb galnay. Midda kale, runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay reer Jubbaland waa soo halgameen waddankan, dhinac walbay kasoo halgameen, haddii xorriyaddiisa hore ay tahay, haddii dhibaatooyinkii dhacay oo hadda dheeraaday oo waqtiga dheer qaatay, halgankoodii iyo wanaagoodii iyo Soomaali jaceelkoodii waxay soo reebteen ma lahayn. Hawadii Soomaaliya ka maqnaan jirtay oo muddada badan ay u qaylinayeen wax xaqeeg aan noo soo celiyo ay lahaayeen, in ayaga hadda xabad looga dhigo oo lagula dagaalamo, runtii aad aad aan uga xunnahay. Waxaana leenahay ka raalli hada, waxayda qabta maaha. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inuu caqliga shaqeeyo oo wada hadalla iyo walaalnimo lala galo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhisayso buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta bixiyey $317,000 oo dib loogu dhisayo buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, si ay qayb uga qaadato fududeynta isu socodka bulshada iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ka jawaabaya cabasho ka timid bulshada Baardheere oo dhibaato badan ku qabay burburka buundada ayaa sheegay in madaxda qaranka ay yihiin adeegayaasha bulshada, lagama maarmaanna ay tahay in baahiyaha bulshada wax looga qabto sida ay u kala muhiimsan yihiin iyo hadba intay la eg tahay awoodda dowladda. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal oo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre kusoo booqday xafiiska ayaa ugu mahadceliyey ka jawaabidda baaqa bulshada iyo bixinta lacagta dib loogu dhisayo buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo muhiim u ah dib u kabashada dhaqaalaha dalka, horumarka ganacsiga, fududeynta isu socodka, amniga iyo badqabka dadka iyo gaadiidka safarka ah. Dowladda oo dadaal xoogan ugu jirta kobaca dhaqaalaha dalka ayaa horay u ballan qaaday soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha dalka si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale oo dalka.
Waa tahay, kaasi waxuu ahaa waryaheena Maxamed Bashiir oo noogu soo diyaaray warka magaalada Muqdisho. Weli Radio One Soomaaliya ayaad nagala socotaan.
Kuma goyn karee, gooni baan adiga ku gacansadee gasho wasafwaay garacaashaqo ii gaarahaw.
Anaa kugo kuma goyn kare.
Gooni baan adiga ku gacansadee gasho
Ayaan
garacaashaqo
ii gaarahaw.
Maasha Allah, waxaad dhegaysanayseen wararkii uu inoo soo gudbinayay Maxamed Bashiir ee ku sugan magaalada Muqdisho oo ah wakiilkeena Radio One Soomaaliya. Waxaan idin leenahay dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaaylo, meel kastoo aad caalamka joogtaan, waa ku mahadsantihiin dhegihiina iyo waqtigiina aan siiseen. Haddaad runtii nagala qayb qaadanaysaan social mediana, arrimo aad u fara badan ayaan ka hadalnay. Haddaa hadda nagu soo birteen, waxaan idiin sheegaynaa arrimaha doorashooyinka Canada inaan ka hadalnay, arrimihii badda Soomaaliya iyo runtii muranka ayaan runtii falanqeynay. Waxaan hadda ka hadli doonaa laba arrimood ama laba qodob ayaa inoo dhiman. Haddaad nala sii joogeysaan oo aad runtii dooneysaan inaad nagala qayb qaadataan, waxaa naga soo wici kartaan teleefanadeenna oo aan idinkugu provide garaynayno internetka ama meesha aad runtii shaashadda aad ka arkaysaan, waa 647-707-6186. Waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah ka raali noqdo, laba qodob. Waa memorandum of accountability waxa lagu magacaabo oo kasoo baxay shirkii Xalane ee ka dhacay dowladda federaalka oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu meeshaas goobjoog ka ahaa, iyo runtii wakiilada caalamka, waa international Communityga oo halkaa isugu tegay arrimihii ay kasoo saareen ayaan ka hadli doonaa, iyo qodobadii iyo accountabilityga waxa uu yahay iyo waxa laga damacsan yahay falanqayntiisa ayaan ka hadli doonaa. Waxaan hadda ku hormaraynaa arrimaha Jubbaland. Sida aad la socotaan, waxaad maqlayseen laba madaxweyne hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay meeshaas tageen, waa Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, inay meesha tageen, oo runtii waxa waaye maamulka Jubbalandna aad maqlayseen inay diyaarad iibsadeen, oo runtii dadka iyo wakiilada iyo dadka ay doonayaan inay shirkaasi ama caleemasaarka kasoo qaybgalaya inay kusoo daadgurayaan, maadaama cunaqabateyn runtii diyaaradda ama xagga hawada ah ay ka saaran tahay magaalada Kismaayo oo ka timid dhanka dowladda federaalka. Marka arrimahaas ayaan ka hadlaynaa hadduu Ilaah ka raali. Marka sidaan la soconno, doorasho ayaa ka dhacday, waxaana kusoo baxay ama isku magacaabay saddex qof waxa la leeyahay, ama saddex madaxweyne ayaa ka jirto. Laakiinse in muddo ah ninka la yidhaahdo ama runtii maamulka Jubbaland muddo soo haya ee doorashadii 2002da, waa ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe, uu muddo laba almost Sheekh Axmed Madoobe aan dhihi lahaa, Aadan ayaan dhihi lahaa, Sheekh Aadan afkii gula haystaa, uu waxa waye 2012kii ilaa hadda uu meeshii uu maamulayay, oo runtii wax badan uu ka bedelay. Laakiin doorashooyinkii haddeertaan iyo qaabkii iyo siday wax u dhaceen iyo iska hor imaad dowladda federaalka iyo iyaga dhex martay ayaa runtii qallaasa meeshaas ka dhacay. Marka raggii haddeertaan iyagana ismagacaabay, nin lagu magacaabay Xidig iyo Seeraar oo iyagana meesha ku sugan oo madaxweynenimo sheeganaya, iyagana sugana inay caleemasaar samaystaan, iyo Axmed Madoobe oo runtii waxa waa diyaargarow ugu jira bisha 9keeda oo caleemasaarkiisa uu dhici doono sida haddeertaan lagu wado qorshaha, oo diyaarad iyo daabuleyn haddeertaan uu wado. Marka bal maxaa is leedahay, maxaa xal ah dowladdii federaalka iyo maamuladaasi tud ama runtii maamulka haddeertaan Jubbaland lagu magacaabo heerkaas ayay kala taagan yihiin? Dowladda federaalka ah maxaa la gudboon oo ay runtii waxa ku kasban kartaa maamulkaasi tud? Waxa waye hadduu qaldamay iyo hadduu saxmaba, inuu sida dastuurka waafaqsanaa miyay raacin mise miyaysan raacin? Arrimahaas ayaan ka hadli doonaa. Haddaad nagala soo qayb qaadan kartaan, waxaa naga soo wici kartaan telefonkeena ah, ama runtii waxa waye Messengerka waa naga soo wici kartaa, ama 647-707-6186. Marka bal ma nagala qayb qaadanaysa, ayaanay, arrimahan Jubbaland?
Ha.
Ha, marka bal Jubbaland iyo maxay kula tahay fikradaada iyo bal adiga qaybtaada?
Run ahaantii, Musow, aniga mar kastana waa idin sheegaa, siyaasadda ka hadashaan, siyaasa meeshaan ma taalo, qof siyaasi yaqaanana meeshaan ma jiro, sababtoo ah waxyaabo badan ayaan ka dagaalanaa, waxyaabo badan ayaan wadankeena uga soo cararnay, ay kamid tahay dictatenimada, ay kamid tahay qabiiliistinimada, ay kamid tahay xasuuqida, ay kamid tahay blackmailka iyo beenta aan isugu sacbinayno beenta. Marka run ahaantii qof 7 years haystay gobol oo macnaha horumarna gaarsin, markastana ummadda waxay ka dhawaajisaa shicibka. War shicib wax lala tashto ma jiraan. Haddii shicib lala tashto, run ahaantii diib shicibka loogu tago la weydiiyo, u malayn maayo inuu ninkan soo noqon lahaa. Ma fahantay? Marka waxa waaye waa wax la rabo, dulmi la rabo aan isugu seeno, waa dulmi la rabo dhibaato inaan isugu geysano. Waxaase ayaan darro ah raggii Soomaaliyeed inay wadankii iyaga lahaayeen oo Ilaahay hibada u siiyey oo aqoontan u siiyey inay kala qeybsadaan oo halba gobol waxaystaan. Marka ani run ahaantay waxaa ka socdo kuwa Muqdisho haysta iyo kuwa Jubbaland haysta, ani isma dhaantiya dhasheeda waay, ani waxay iisu kay dhaamaa male. Laakiin run ahaantii wadankaas waa wadan baaba-aya, waana wadan ay u taalo run ahaantii Soomaaliya inay hurdada ka kacdo, ragga Soomaaliyeed hurdada ay ka kacaan, ay iska jaadiyaan waxaan isugu mashxaradayeen iyo waxaan isku baakaabgaraynayeen iyo dhibaatadan isku haystaan. Shacab meesha kuma jiro. Markaa shacab ka hadashiina, shacab waa nabeyseen. Marka run ahaantii haddii loo baaro, shacab mala tashataan ee idinka isla tashataan iyo shanta xaboo idin daba ordaysa iyo shanta xaboo idin caawinayso. Marka arrintan waxaan dhihi lahaa aniga mar kastana aa idinku dhahaa, hurdada ka kaca ragga Soomaaliyeed. Markee nin cadaan iyo nin madow ah ayaa maalin kasta idinku dhex jiro oo idin heshiisiinayo, idinkoo Muslin. Ilaahay wax kasta idin siiya. Maxaa idinka qaada aqliga? Maxaa idinka qaada garaadka? Maxaase idinka qaada nolosha?
Absolutely, waa runtii waa fikrad saliim ah. Runtii waxaan la soconaa, bal haddeertaana Doctor Qaasin aan u gudbo. Inta aan u gudbin, laakiin bal waxa waaye dib u yalaacna laftarkeeda dowladda federaalka ah. Runtii waxaan la soconnaa in maamuladii iyo iyadii ay dagaal ay ka dhex taagan yihiin. Waxaan la soconnaa maamulkii Hirshabeelle, ninkii lagu magacaabi jiray Cali Cosoble, in waxa waaye dagaal lagu qaaday meeshiina, waxa waaye dowladda federaalka ay ku guulaysatay in meesha laga saaro oo nin la yidhaahdo Waare hadda meeshii la keenay. Dowladda federaalka waxay isku dayday in waxa waaye Koonfur Galbeed ninkii Sheekh Aadan Sheekh Xasan meeshii waxa waaye dagaal lagu qaaday, meeshii lagaga saaray, ee nin lagu magacaabo waxa waaye Lafta Gareen meeshii la keenay, oo dhimasho weliba dad 15 qofood gaarayeen, 300 oo qofoodna ay ku dhaawaceen meeshii dhibaato noocaas ay ka dhacday. Waxaan la soconaa in dowladda federaalka maamulkii ka taagnaa Puntland inay waxa waaye runtii doorashooyinkii ka dhacayeen carqalad Aad u fara badan ay ka dhex dhacdo. Dad runtii waxaa lacaga aad u fara badan meeshaas la geeyey, oo runtii dowladda federaalka dad ay iyada doonaysa inay kusoo baxaan meeshii la geeyey, laakiinse ay u suurtageli weyso. Maamulkii Puntland oo ku guuleystay inay waxawaaye hawadii iyo diyaaradihii wax dhan iyo dadkii dowladda federaalka ka socday inaysan waxawaaye meeshii soo gelin. Hadda waxaa taagan, Doctor Qaasinow, Jubbaland. Jubbaland waxay isku dayday dowladda federaalka ah nin lagu magacaabo Omar inay meeshii geysato oo doorashadii uu isaga waxawaa ugu qaybgalayay inuu waxawaa markii dambe ay u suurtageli weysay. Waxaa kaloo dhacday in meeshii waxawaa markii meeshii dowladda federaalka ay runtii waxawaaye diyaaradaheedii iyo dadkeedii waxawaa meeshii laga xayiray oo waxawaaye ay nimankaas ku guuleysteen inay niman dhexdaas laga soo saaray. Marka carqaladahan dowladda federaalka ah maxay tahay laftarkeedii? Maxaa hadda bal koosgareena inay maamuladii runtii inay wada shaqeeyaan loogu talagalay ee hadda waxawaa dagaal uu ka dhex dhaco bal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Musow, faragelin haddii loo arko iyo haddii si kale loo arkaba, ficiladaas ay dowladda federaalku sameynayso waxaa sababay waxa hadda aan dhegaysanaynay, warka aan hadda dhegaysanaynay ereyadiisa oo dhan hal hal marka loo fiiriyo. Waxa ugu horreeyey in madaxweynihii hore ee Galmudug, kii hore ee xagga Koonfur Galbeed, kii hore, kii hore la yidhaahdo. Haddaba wixii hore jago ma ahan, xil ma ahan in la yidhahdo qofkaas jago waa hayn jiray. Hadday sidaa tahay, jago kasta meesheeda lama isma isbedeleen, barteedaa lagu hayn lahaa. Aniguna
Madaxweyne hore maaha.
Madaxweyne hore hadduu ahaa in la sheegaba ma aha.
Cabdikariim, maxaa dhacay? Shir ka qayb gala waa in la sheegaa.
Ha, maya, magacaas.
Cabdikariim Xuseen Guuleed magac hore haddii maanta la dhihi lahaa madaxweynaha Galmudug waa ka dagaalamanayaan, laakiin waa madaxweynihii hore Galmudug oo ka qayb galay.
Maya, wax in jaga taa looga dhigo waxaa ka muuqata meeshaas in jaga la waayay, sababta anigu agaasimihii guud ee wasaaradda environmentka ahaan jiray. Haddaan hadda Haddaan hadda inta shir tago oo environment looga hadlaya aan dhaho agaasimihii hore baan
oo kale ma dhaco. Resumegaaga waa inay gashaa.
Okay, marka aan sii wadwado, marka taas waxaa weeye horta waa micnihi waa madadaalis iyo maxay ta meel dayasho been ah weeyaan. Qofka xilkaas waa dhammaaday, halkaasaan ku dayno. Midda kaleeto waxaa kuusoo haray, ayaga hadday leeyihiin urur, hadday haystaan xisbi oo mucaarad ah oo registered ah oo la diiwaan garsan oo markaa xisbigaas jagooyinkooda ay sheeganayaan, haa, laakiin waxa hore ma sheegan karaan. Waxayna tusinaysaa siyaasad xumo iyo siyaasad aqoon la-aan. Waxaa kaloo meesha ku jirta markaas cunaqabataynta lagu celcelinayo oo Axmed Madoobe uu leeyahay islaamihii dhalayay ayay inay Kenya kusoo dhalaan loo diiday. Taa waxaa sababay Axmed Madoobe, isaga ka mas-uula islaamihii inay isku umul raacaan, isagaa sababay. Waayo, muxuu Kismaayo uga dhigi waayey meel inta isbitaallo laga dhiso, dhakhaatiir Soomaaliyeed yimaadaan, hooyo kasta lagu dhalo oo wax walba halkaas aan u baahnayn Kenya, inuu soo Jubbaland hoosgeeyo Kenya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan? Isaga eedaas leh. Waxaa kaloo kasii daran nolosha oo Kismaayo Jubbaland u baahan tahay, ma xaflad baa la dhigo? Midda kaleeto waxaa meesha ku jirta diyaarad inuu soo gato si loogu soo qaado dad Kenya laga keenayo oo Kenyaan waxay yihiin aan la aqoon oo xaflad hal saacada uga qayb gala. Ma waxay tahay caqliga looga baahan yahay Soomaaliya in xaflad la dhigase? Canada markaan joogno, marka ay ra-iisul wasaare guuristo, xaflad iyo baqbaq ma maqalno, tartiibteeda isaga socotaa. Marka lacagta xafladda intaasoo malaayiin lagu bixinayo, ma habraha masaakiinta lagu
Okay, bal dhegaysta hadda nagu jira. Bal Maxamed oo kusoo dhawo, arrimo aad u fara badan oo xasaasi ayaan ka hadlayna, bal sida ay kuula muuqato adigana.
Asalaamu calaykum, Muuse Xuseen iyo Yaasiin Abikar iyo profesorka, waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, go ahead.
Brother, muxuu ahaay, Soomaali waxaa moodaabo wax laga gudbay inay isku mashquulinayso ama waqti iska luminayso ama cadowga Soomaaliya ay fursad siinayso. Adduunyada maanta way horumartay. Waxyaalaha hadda dhacayana waa waaye waa waqti lumis. Dowladnimada qaabka ka fahamsanayna waa totally waaba qaab qaldanbo. Dowladnimada maaha nin alla oo si qaldan oo xaaraan ah lagu caleemo saaro, dadkii kale oo la tartamayna in la dulmiyo xaq maahan. Waxaa nasiib daro ah dad oo xilal hore soo qabtay maanta inay taageeraan macnaha nin waqtigiisa dhammaaday, rabina inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa kaloo la yaabanahay, Soomaaliya waxayba shaqo ka dhigteenbo. Maalintii waxaa xasuustaa Cabdullaahi Yuusuf la doortay, isbuuc kadib waxaa bilaabmay in la mucaarado. Soomaaliya ma ogolaa, may ogolaato qofka waqtigiisa intuu dhamaysto markaas doorashaa ka fikiraan, laakiin iyadoo waqtiga la gaarin ba waxaa xasuusanaa markii Xasan Sheekh la doortay in horyaalka fitnada iskugu tageen Kambala, rabe bilaaweenba inay kasoo horjeestaan. Waxaa xasuusanaa Sheekh Shariif sidoo kale.
Maxamedow, aan kaa dhex galo. Waxa waaye arrintaanitod waxa waaye haddaad dhegaysanaysay dhirin dhirinteenii hore, waxaa jirtay dagaal ba'an ee dowladda federaalka ay ku qaaday maamul goboleedyada. Dagaalka waxa bilaabayna waxa waaye waa dowladda federaalka, sida waxa waaye xaqiiqda ku cad, oo waxa waaye ninkii Cali Cosoble ahaa xilkii ayay ka qaaday oo waar ayay keentay dowladda federaalka. Waxa waaye Koonfur Galbeed waxay ka dhigtay waa arrin wixii Puntland ka dhacay, Jubbaland arrintaasitood ayaa ka dhacday oo ay isdifaacaysa haddii realityga laga hadlo. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa dowladda federaalka ah waxaa loo egmaday inay Soomaaliya waxa waaye dastuurkeedii may aan waa ogahay inay dowladda federaalka dastuurka qabyada ah ay dhammaystirto, waddanka inay waxa waaye securitygiisa, amnigiisa ay ka shaqayso, waddankana ay gaarsiiso one man one vote. Marka dowladda waxay ku fikeraysaa sidii ay 4 sano cusub kusoo noqon lahayd ama ay 2 sano cusub waxa waaye loogu kordhin lahaa. Arrintaas intoodna waxaa u suurtagelin kara maamul goboleedyada sida xaqiiqda ah, laakiin Jubbaland ha ka dhigin waxa waaye meel mucaarad. Hadda waxa waaye dagaalka waa ka horreeyay Jubbaland.
Muuse, waxa waaye runtii haddii Soomaaliya runta iskuma sheegto, brother, 30 sano ayaa waxaa usoo joognay xanuun, geeri, waxaa usoo joognay qarax iyo dhibaato. Ardadeenii, caruurteeni mustaqbalkoodii muxuu ahay qurbaha iyo badaha ku dhammaaday. Muuse, waxa waaye qofku inuu 30 sano kadib inaan taagnaano, brother, Soomaaliya ma rabta inay sharciga ee ku dhaqanto iyo kala dambeyn. Waxaan ku xisaabtay, waxaan nolosheena dhan noqotay madaxweynaha yimaada, madaxweynaha tago, kan soo socdana waxa waaye sidaa loo mucaarada. Brother, haddaan la ixtiraamaynin sharciga waddanka uu leeyahay, maamul goboleed wuxuu yahay male. Maamul goboleed wuxuu hoos yimaadaa dowladda dhexe, waa inuu u hogaansamaa, inuu la dhaho maahan waxay qabi weyse. Brother, Cabdullaahi Yuusuf xiligiisa waxaa la dhahay waxay qabi waaye, waxaa Sheekh Shariif waxaa leeyahay wuxuu qabi waaye, Xasan Sheekh wuxuu qabi waaye, Farmaajo wuxuu qabi waaye. Hadda dhowsa, brother, waxa waaye arrintan
Ee ma qabade, dastuurkii ma dhammaystirin, amni ma uusan keenin. Waxyaabaan ka hadlayna waa taas, Maxamedow. Amnigii aawey? Waddanka faruhu ka baxay.
Diintiisii mabda'iisa ka tegey, maka filaysaa 7 sano joogo muxuu Kismaayo qabtay, brother?
Warkaas waa maamul goboleed, aniga waxa waa ima qusayso. Maamulka dowladda federaal ayay noqotay, waddanka wuxuu noqday federaal, maamulka asagaa isu soo dhisaaya dastuurka.
In oo muxuu ahay masaakiinta wixii loo qaban waayo 7 sano la hortaaganya maa, brother. Brother, muxuu qabtay? Waa iscaleem saarayaa hadda. Yuusku muxuu qabtay dadkii? Maxaa keenay inuu
Maxamedow, arrintaas hadda kama doodi karno, waqtigaa ciriir nuga, laakiinse runtii waxa waye maana inaad bal raadiha noogu timaadid oo time fiican aan isku helno ayaan kaa codsanayaa.
Waa ku rajaynaya, laakiin Soomaaliya, brother, ha ku dhaqanto sharciga ee ayaana laysku dhihin muxuu ahaay, brother, cadowgeena fursad haddaan siino carruurta mustaqbalkooda aawo, brother? Marka qaada ku rajayn.
Waayahay bo, thank you very much.
Waa tahay.
Waxaan runtii hadda guda gelaynaa arrintii waxa waaye shirkii memorandum of runtii waxa waaye ka dhacay accountability, waxa lagu magacaabo waa MAF, waa mutual accountability. Shirkii ka dhacay ayaan runtii ka hadlaynaa forumkaasi. Marka runtii waa isla xisaabtanka laba geesoodka, waxyaabaha af Soomaaliga lagu magacaabo. Shirkaasi runtii uu waxa waaye goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha koowaad Xasan Cali Khayre iyo runtii wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Mister Swan. Halkaas ayaa laisugu yimid. Waxaa laga hadlay shir lagu magacaabo ama loogu magac diray MAF, waa mutual accountability ama isla xisaabtanka laba geesoodka ee Soomaaliya iyo dowladaha deeqbixiyaasha loogu magacaabay. Arrimihii laga hadlay ayaa ahaa arrimo aad iyo aad runtii waxa waye xasaasi ah, oo in lagu xisaabtamo corruptionka. Kow waxa waaye in priority la saaro. Laba waxa waaye in doorashooyinka 2020 waxa waaye marka ay December bisheeda la gaaro wixii ka qabsoomay iyo isla xisaabtanka in lasoo bandhigo, oo runtii 2021na doorasho rasmi ah waddanka, maadaama waxa waaye 4.5 ay Soomaaliya waxa waaye ay ku dooranaysay muddooyinkii ugu dambeysaba, laga soo bilaabay Xasan Sheekh oo dowladdiisa waxa waaye lagaga baxay kumeelgaarkii, Maxaa Cabdullahi Farmaajona uu ku yimi. Haddii ay one man one vote wax ku imaan waayaan, in la helo qaabkii qaab la mid ah in wax lagu soo doorto haddana, oo waxa waaye meeshii uu mataqaanaa si waxa waaye nidaam ay waxay ku socdaan, oo extension wax la yidhahda meeshii uusan ka dhicin ayaa lagaga hadla. Marka arrimahaasitood haddii aad bal Doctor Qasim wax uu war weysay waa adiga, haddii kalena waxa Xuseen Nuur Xaaji oo runtii u fara dhudhuuban ayaa nagu soo biiraya hadduu la karaal noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa marka ugu horeysa anigu waxaan ka leeyahay arrintaasi waa arrin waxa la yidhaahdo mutual accountability forum. Waa arrin markii ugu horreysay ka dhacday Soomaaliya, waana in lagu bogaadiyaa dowladda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed in ay sameeyaan arrinta iyada ah, inay ku dhaqaaqeen, ay ku dhiirgeliyeen, kasoo shaqeeyeen, hirna geliyeen. Laakiin haddana intaas marka waxaa sii dhiman in ay ficilkii hoos u dhaadhiciyaan oo isla xisaabtankii iyo musuq maasuq la dagaalankii ay gaarsiiyaan Hay-adaha dowladda oo dhan ay ku howlgeliyaan oo ka howlgeliyaan oo ay gaarsiiyaan wasaarad walbaba qofka shaqaalaha karaaniga ah inay kula xisaabtamaan wixii uu musuq maasuq sameeyey iyo wixii uu shaqo uu dayacay oo baajiyey. Sidaas in loogu wado, kadibna markaas isxisaabtankaas oo hoosta laga soo dhisay oo grass roots levelka laga soo dhisay loo sii gudbiyo hay-adaha iyo dowladaha Qaramada Midoobay iyo oo ku iyaguna marka laleh arrinta laleh ama maalgelinaya, sidaa loogu sii gudbiyo.
Absolutely. Runtii bal waxaan u gudbinayaa Ayaan Yuusuf Cumar gabagabadii, maadaama runtii bal last word aan ku siinaya haddaad arrimaha Soomaaliya kusoo gabagabaynaysa iyo arrimaha doorashooyinka, bal Ayaanay.
Arrimaha doorashada waxaan idin dhahaa, Soomaaliya hala kaco. Wixii idin dan ah, wixii caruurtiina idin dan ah, mar kastana si fiican uga fiirsada. Shan wax haddii hal wax uu ka qaldan yahay, afarta kala qaata. Shan halkaas wax dhibaato cover garaysta. Laakiin waxaa ugu daran markaan helno governmentii oo wax kasta naga qaadayso. Waa hadda waxay nagu dhacay Ontario provincial nagu dhacay waayo wax kastay naga qaaday, wayna promise gareeyeen wax inay bedelaan, waxaasna ma bedelaayeen. Mar kastaan idin sheegi jiray. Haddaan soo qaato arrinta Soomaaliya, Musow, arrinta Soomaaliya ka socoto waa wax aad iyo aad ayaan daro u ah, waa wax aad iyo aad aan ula yaabo. Ereyga accountabilityna haddaan naqaano micnihiisa iyo wuxuu ku saabsan yahayna, waa laga yaabaa inaan fahmno. Soomaali run ahaantii waxaan noqonay derbi meel yaalo oo maanta dhan haddaad la hadlaysid wax galaayana maleh, wax ka baxaayana maleh. Marka run ahaantii aniga qaladka meel weynuu ka socdaa, Ilaahayna waana fiirinoyaa iyo waxyaabaha qaladka aan suubinayno. Marka aasaaskiin iyo dhibkiina iyo rafaadkaana wuxuu ka yimid, markastana waa idiin sheegaa, waa 4.5. Qof ibni aadan oo walaalkeen ah ayaan yasnay, ayaan dhulka ku jeednay. Marka ha u malaynina Ilaahay inuu noo jeedin waxyaabahaan sameynayno. Ilaahay waxaan ka baryay inuu xaqa Ilaahay na tuso.
Waa mahadsan tahay runtii. Bal waxaan leenahay haye Muse, haye, bal waxaan gabagabada ku wareejinay.
Marka bismillahi raxmaan raxiim, waxaan kelmadeeda gabagabada ka dhigayaa kelmadii ugu horreysay oo aan kusoo qabanaya oo ah doorashada Canada. Reer Canada anoo la hadlaya, waxaan leeyahay reer Canada, xagga doorashada si ay noogu hirgasho oo aan dad qiimo leh u noqono, waxa aad samaysaan fadlan kuwa lacagta leh oo ay ugu horeeyaan xawaaladaha inaad samaysaan wax la dhaho credit union. Credit union marka aad samaysaan oo la idin ogolaado, loan fiican la idin siiyo oo aad loanka qaadataan oo aysan wadaadaduna laq idinku noqonin, waxaad heli kartaan dadka Soomaaliyeed inay housing fiican helaan, guryo u gooniya yeeshaan, dabaqyo ah u gooni ah, in ay soo baxaan shakhsiyaad Soomaaliyeed oo lacagaha ay ku kala firdhinayaan wadamo shisheeyo oo ilaa iyo Gaana iyo meel walba ay maalgelin ku samaynayaan ay waxaa soo celiyaan oo ay dalka Canada ay maalgashadaan halka ay degan yihiin. Sidaas marka ay soo baxdo, waxay noqonaysaa Soomaalidu dad laga haybaysto oo qiimo leh, oo markaas doorashadana sidaa loogu tixgeliyo. Haddii ayaga oon guri lahayn oo gabaad lahayn ay lacagtooda ku qarash gareeyaan maalin walba inay ay Sacuudi ku maalgelinayaan ama Afrikaan ku maalgelinayaan ama Soomaaliya oo meel burburaysa hataa ay sii dhisayaan, waxaasoo dhan halkaana way ka tegayaan, xaggiina wax kama qabanayaan. Sidaas darteed waxaan ku howlgelinayaa kuwa lacagaha la oo dhan inay isu yimaadaan, credit union fiican samaystaan.
Waxaan leenahay runtii gabagabadii waxaan kaga tegaynaa, waa ay ku mahadsan yihiin soo saarayaasheena ama runtii waxa waaye ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Waa runtii anigu Muuse Kuulow, Ayaan Yuusuf Cumar. Waxaa soo saaray runtii barnaamijkan aad arkaysaan Yaasiin Abikar, Xuseen Nuur Xaaji, runtii Doctor Qaasin Nuur, Doctor Qaasin Xirsi Faarax. Waxaan leeyahay gabagabadii asagana runtii waxa uu kusoo gabagabay waa talo wax ku ool ah. Haddii ay dhaga laab duleen ay jiraan, kuwaana qaatan ayaan leenahay dadka xawaaladaha ka shaqeeya.